Wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, waa mar kale iyo xubinteenii faaqidaada. Waxaana qodobada wararkeena diiradda aan ku saari doonaa maamulka Puntland ayaa waxay ansixiyeen dastuurkii. Golaha baarlamaanka oo fadhi yeeshay ayaa dastuurkii lagu muransanaa maanta ansixiyey, mucaaradkuna way kasoo horjeedsadeen. Sidoo kale ciidamo aada u fara badan oo ka socda Somaliland ayaa maanta waxaa la arkaya iyagoo lagu daadgureynhayo Gooja Cadde. Xaalad kacsan ayaa halkaa ka taagan. Sidoo kale qodobada wararkeena waxaad ku maqli doontaan dowladda Jabuuti ayaa waxay qorsheynaysaa in ay ciidamo ay ka qorato gudaha dalka Etoobiya, iyadoo ay oga gol leedahay inay ciidamada weerar ay ku qaadaan oo ay garab ay siiyaan maamulka Somaliland. Ururka Al-Shabaab ayaa wararku waxay sheegahayaan in uu khilaaf xoogan soo kala dhexgalay. Waxaa kaloo la sheegaya isla Shabaab dhexdiisa inay saaka duqeyn xoogan ay ku garaaceen magaalada Muqdisho. Maxay tahay Abiy Axmed oo qorsheynaya in uu bad uu helo dowladdiisu, haddii uu ku waayo si maslaxaana uu xoog ku qabsan doonto badda? Maxay tahay se xalkaykasa ku taalla? Sidoo kale maamulka Somaliland waxaa ku kacsan beelaha Garxajis iyo beelo kaloo fara badan, waxaana la dareemahayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan oo gudaha ka bilowday maamulka Somaliland. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaan barnaamijkeena ku qaadaa dhigi doonaa. Ishana waxaa ku hayaa saaxiibkay Gooni. Gooni, soo dhow.
Waa mahadsan tahay Mahad, waa dhawa.
Gooni, wararku waxay sheegahayaan Puntland saaka in dastuurkii la ansixiyey laysku haystay, bal ayadana isha dastuurkii la ansixiyey saaka wararku waxay sheegahayaan maamulka Puntland in dastuurkii laysku haystay in la ansixiyey, bal naga waran.
Saciid Cabdullaahi Deni sidii uu rabay ayay u noqotay kadib markii uu baarlamaanka dastuurka qodobka wax ka bedelka islamarkaana ay ogolaadeen 54 mudane, lana ansixiyey in qodobka dastuurka wax laga bedelo. Arrintaasi marka mucaaradka Puntland ayaa kasoo horjeestay. Xasan Shire Abgaal oo dadka mucaaradka ka mid ahna wuxuu sheegay arrintaasi inay tahay wax lagu qoslo, islamarkaana aan la aqbali karin, isagoo ugu dambeyn sheegay in isimada odayada ama odaya duqeyda maxaa la yihahda Puntland oo ka war sugayo, haddii markaasi war fiican ay soo sheegaana ay suuragal tahay, haddii laakiin ay dhici weyso inuu hub aruursi uu ka jiro deegaanada halkaasi Garowe, islamarkaana labada ciidan ay markaas isku hor fadhiyaan, isagoo la sheegayo in ninkii lagu magacaabay Xasan Shire Abgaal iyo Cabdiraxmaan Farole ciidamo aad u fara badan ay soo dhoobeen, iyo Korneel Jaamac oo isagana ahaa ninkii maxaa la yihahda ciidamada badan hogaaminayay ee markaas ciidamada Danab la magac baxay madaxda u ahaa. Ugu dambeyntii marka waxay sheegeen in hal maalin ama laba maalin ay sugi doonaan in maxaa la yihahdaa arrintaasi laysku waafaqo, haddii laysku waafaqi waayana dagaal iyo awood ay kaga hortegi doonaan, Mahadow.
Gooniyo, xaaladan cabaar bay kacsaneen dhowrkoo biloodba. Siciid Denina wuxuu oga gol lahaa in uu dastuurkan uu ansixiyo, hase ahaatee waa ansixiyey maanta. Dagaal xooganna waan ognahay hadda kahor inuu ka dhacay. Muu suuro geli doonaa oo muu dhaqan geli doonaa, misene arrintan waxa weeye way fashilmi doontaa?
Mahado, ma sahlano haddii mar dastuurka ay diideen nimanka mucaaradka, qulqulatooyin ayaana halkaas ka dhici karo. Hadda ka horna muddo bil ka horreysa ayaa laisku dagaalay, welina dagaalkii ciidamada way is hor fadhiyaan, dagaalkiina wuu taagan yahay. Marka Siciidani sidoo rabay inay unoqoto mucaarad ka adkaadana dhan waa ugu maleysaa, dhanka kalena waxaa umaleysaa inaysan geeli doonin oo nimankan dagaal ay geli doonaan. Marka labada dhinacba waa cabsi. Wixii kasoo kordho Puntland wararkeena dambe ay ku falqeyn doonaa haduu leeyahay.
Mucaaradkan Puntland waxaa dabada ka riixi oo lagu eedeynhayaa dowladda federaalka Soomaaliya oo Xasan Sheekh Maxamuud madax uu ka yahay. Waxaa kaloo lagu eedeynhayaa in lagu fashilinhayo arrinta SSC. Arrintaa ka waran, may kula muuqataa, Gooni?
Walahi dee horta mucaaradku ayagaa sidooda u kacsan oo siyaasiyiinta Puntland ku sugan ayagaa rabo xilal. Qaabkay wax u rabaan waxay tahay in sanduuqi lagu laabto. Ururkan Aranjan la yidhahdana dhaqaale fara badan ay kaga bixi jirtay qofka ay soo saareen. Saciid Cabdullahi Deni ayagaa soo saaray, Cabdiraxmaan Farol ayagaa soo saaray, ilaa waaga Cadde Muuse ilaa hadda waxay soo saarayeen Cabdullagaas ayagaa soo saaray. Marka mar walba waxay sameeyaan sanduuqaas ay dhaqaale ku bixiyaan, xildhibaanada lacag siiyaan, qofka ayaga rabaan inay soo saartaan. Marka dowladda federal Somalia waa laga yaabaa wax milidi ku ahayn Xasan lidi ku ah Deni inuu taageerayso waa laga yaabaa, laakiin 90% nimanka mucaaradka ayagaa diidan qof iyo cod, taasoo markaasi ayaga meesha ka saarayso siyaasadda Puntland lagu maamuli jirna meesha ay ka bixi doonto, Maado. Marka Aranjan ayaa ugu badan awoodda diidanna waa ayaga, laakiin dowladdu inay taageero siinayso way dhici kartaa.
Aad baad umahadsan tahay. Dhinaca iyo haddii aanu leexano magaalada Laasacaanood, waxaa la sheegahayaa Somaliland in ciidamo aada u xoog badan ay kusoo daabulayso meesha lagu magacaabo Gooja Cadde, halkaasoo dhaqdhaqaaq ciidan uu ka jiro labada udhexeeya maamul waa SSC iyo kuwan Somaliland. Bal ayadana noo faahfaahay.
Somaliland mar walba ciidamo ayaa kusoo gortaa Gooja Cadde, islamarkaana waxaa laleeyahay waa halkan halka ciidamada Somaliland ay ku dhammaan doonaan, sababtoo ay Gooja Cadde gabar u hadashay reer Somaliland ah waxay tiraahday nimanka la yidhaha Garxajis Iyo Habar Jecel ha isaga baxaana dagaalka, maadaama Gooja Cadda lagu dhameynayo. Waxay sheegtay in Gooja Cadda ciidamada kusii qulqulaya aysan soo laabanayn, marar fara badan hore u dhacdana ciidamadii soo gaaray aysan dib ugu soo laaban. Marka Muuse Biixi maanta ciidamo hor leh oo tababar kusoo dhamaystay duleedka magaalada Hargeysa ayaa markaasi soo gaaray magaalada Gooja, meesha la yihahdo Laascaanood, gaar ahaan Gooja Cadde, ayagoo halkaasi difaacyo ka qotay. Wararkun waxay sheegayaan in dagaal ay qorsheynayaan ciidamada, maxaa la yihahda, Somaliland. Marka in ciidamo ay kusoo daabulaan ama ambalaasyo fara badan iyo baabuur iyo daawooyin ay soo gaarsiiyeen Gooja Cadde waa wax iska caadi, wax la yaab lama ahayn, horena way usoo gaarsiin jireen, laakiin hadda waxay qorsheynayaan in dagaalkama dambeysa ay ku qaadaan magaalada Laascaanood. Mahado.
Dagaalkan in badan buu Muuse soo qaaday, ciidamo badanna wuu soo ururiyey, hase ahaatee wuu ku guul daraystaa mar kaste oo uu dagaalka ugalaba. Haddana ma wiilal kale oo yuu ku dhammayn rabaa?
Saas waaye dee, Muuse Bixi wuxuu ugu talagalay inuu Laascaanood qabsado, ama haddii uu qabsan waayana dagaalku iska sii socdo si asaga jagada uu usii joogo, waqtiga ka dhamaadayna meesha uga baxo. Marka beelaha mucaaradka ayagana ku kacsan yihiin Garxajis iyo beelo kale, kuwaasoo markaas iyaguna raba inay doorashada galaan, isaguna uu ka hor istaaga. Marka Muuse Laascaanood way kaga dhegan tahay in meeshaas ciidamada lagu hayo lagu dhamayna waxdan uu ka leeyahay male, in horumar laga sameyna danka ma lahan, sababto wuxuu rabaa in 2 sano ama hal sano bar inuu waqtiga dagaalka uu sii qaato, si markaasi asagu uu guul kaga gaaro sii joogitaanka kursiga madaxweynaha uu hadda iskaga fadhiyo sida sharci daradana ku haysto.
Mucaaradka Somaliland waxay ku baaqeen ama sida ka muuqataba in dagaal ay la geli doonaan Muuse Biixi. Ciidamo ku abtirsada beelaha Garxajis ayaa waxaa lagu erkahaya baraha bulshada iyaga oo hub aad u fara badan urursanaya. Xitaa waxaa la sheegaya habeenka xalay ahaa magaalo lagu magacaabo Cadaadley in ay xalay ay shalaynimo ay galeen, halkaasna ciidamada Somaliland ee joogay ee xarunta meesha ku sugnaa magaalada inay ka carareen oon dagaal ay ku gelin. Culays kalaad moodaa inuu Muuse soo food saaray. Labadan culays see kala dhihi doono?
Ciidamada ku sugan gudaha Somaliland ee markaasi la shaqeeya Muuse Biixi Cabdi waxay diidan yihiin in dagaal macnaha uu ka dhaco gudaha Somaliland. Arrintaas ay ka carareen, sababta ay ugu carareen deegaanka Caadley oo 90 kilomitr, Cadaadley la yiraahdo oo 90 kilomitr u jirto magaalada Hargeysa, waa sababtaasi ayagoon dooneynin inay xabad ku ridaan. Marka ciidamada beelaha Garxajis ayaa gaaray 90 kilomitr meel Hargeysa u jirto, ayagoo sheegay inay Hargeysa geli doonaan. Marka Muuse halkaas waxaa kaga socota dhabarjebin aada u weyn, cabsi weyn ayaana soo wajahday, maadaama ciidamadii intooda badan ay ku sugan yihiin Gooja Cadde, ciidamo kaloo beelaha Garxajisna ay kasoo baxeen aaga Gooja Cadde, aaga Maraaga iyo dhanka bari ee Buurta Hodan, ayagoo markaas soo farajiyay xalay iyo habeen horeba, gaarayna magaalada Burco, duleedka magaalada maxaa gobolka Togdheer. Marka Muuse cabsi weyn walwal ayaa soo food saaray, isagoo markaas u baqay in Hargeysa ay soo galaan ciidamadan mucaaradka. Ciidamo kaloo Habar Jecel ayagana waxaa la sheegaya in 20 kilomitr meel u jirto ay isku aruursanayaan magaalada Hargeysa. Marka walwal hor leh iyo cabsi hor leh iyo dagaal hor leh.
Gooniw, arrintaa muxuu xalin leeyahay asagoo aad moodo inuu hadda usoo xiniyo waya Muuse Biixi ee Gooja Cadde, laakiin arrinta gudihiisa ciidan kale ku kacay muxuu xalin leeyahay?
Ma xalin karo, ma xalin karo, sababto ma xalin kara, sababtoo ciidamada Gooja Cadde kusoo maqan yihiin, ciidamo ku xaliya kaga hortagana ma hayo. Marka Hargeysa lasoo galo oo Hargeysa laisla soo galo ogaan doonaa Muuse Bixi, markaasuu dhihi doonaa war ciidamada Gooja Cadde ku jira soo laabtaan si ay magaalada Hargeysa u difaacaan. Marka SSC naftigeeda waxay gurgurinaysaa deegaano aad u fara badan oo gudaha Somaliland ah, oog iyo meelo kale ayay kusii dhow yihiin, ayagoo raba inay gudaha Somaliland dagaalka ka galaan, islamarkaana garab siiyaan beelaha Garxajis, halkaasna dagaalku kusii weynaado si Muuse Biixi Cabdi loogu weeraro magaalada Hargeysa.
Gooniw, dhinacaya Jabuuti haddaan u leexano, wararba waxay sheegayaan dowladda Jabuuti in ay qorsheynaysaa in ay ciidamo gudaha Etoobiya ay ka qorto ayna garab ku siiso Somaliland. Yay oladan leedahay ciidamada ayay la dagaalamayaan?
Ciidamadan horta ciidamo calooshood ushaqaystayaal oo mushaar loo qoro ayaa macnaha la qorsheynayaa. Waxaana iska kaashaday Ismaaciil Cumar Geele iyo ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi, waxayna la kaashadeen Imaaraadka Carabta, ayagoo markaas doonaya in ciidamo laga qorto dalka Etoobiya iyo gaar ahaan Soomaaliya Galmudug laga soo qoro, kadibna la geeyo qayb kamid a Jabuuti, qayb kamidana lagu tababaro gudaha dalka Etoobiya. Marka mushaaraad $500 loo sheegi doonaa ciidamadaas, in dibadda loo qaadi doonana waa loo sheegi doonaa. Waxaana laga kala qorayaa magaalooyin aad u fara badan oo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa kaloo lagu soo qori doonaa Galmudug, gaar ahaan magaalada lagu magacaabo Cadaado oo Sadaq John kasoo jeedo. Ninka waxaa dhan loo wakiishan waa Sadaq John, isagoo markaasi dhaqaale fara badan gacanta loo geliyey si uu ciidamo 1000 gaarayo ee beelaha Hawiye ee kasoo jeedo, kuwa kusugan gudaha dalka Etoobiya iyo kuwa kusugan Galmudugba uga soo qoray ciidamadaasi, kadibna la geeyo Gooja Cadde si ay u qabtaan magaalada Laascaanood. Qorshahaas ayaa socdo. Muuse Biixi Cabdi waxaa kala shaqeynayo ninka lagu magacaabo Ismaaciil Cumar Geele.
Gooniw, meeshan laba dowladood kuma dariirayso, waxaa ku dirirahaya maamul goboleed oo maamul isku sheegay dowlad inuu yahay Soomaaliya ka go-ay oo lagu magacaabo Somaliland, iyo qayb ayagaba ka tirsanaa haddana diidan oo raba inay dowladda federaalka Soomaaliya ay ku biiraan. Jabuuti dowlad la diriira ma aho, wadan kusoo duuleen ma aho. Sababta ay ciidamo la dagaalamo Beesha Dhulmahante ama maamulka Khaatumo sababta loo qorahayay oo meesha loogu taageeray maxay tahay? Laakiin soo dowladda Jabuuti soo axdiga Qaramada Midoobey ma qaban hayo oo sharci ma qabanayo?
Horta dowladda Jabuuti ayadu ma siinayso saanad military, laakiin gudaha dalka gudaha maxaa leeyahay magaalada Hargeysa ayaa lagu siin doonaa saanadaasi, waxaana soo dhiibi doona Imaaraadka Carabta. Dekeda Berbera ayaana hubkaas laga soo dejin doonaa. Marka qorshaha laga leeyahay waxaa waaye magaalada maxaa la Laascaanood waxaa la isku haya siyaasad, siyaasaddaas la isku hayana waxaa ku hoos qarsoon in ceel la yidhahdo Hoolhool ee ku sugan ku yaala deegaanada SSC in la qodi doono, shidaalkana waxaa ka baari doono dalka Maraykanka, wuxuuna usoo marayaa SSC iyo dowladda federaalk Soomaaliya ayaa heshiis ku ah. Kadibna Imaaraadku wuxuu rabaa in ceelkaas aan la qodin, wuxuu markaa ciidamadana loo soo qorayo oo dhaqaalaha loogu bixinayo oo sidii Wagner ciidamada caloosha dalka Ruushka kale loo diyaarinayo waxay tahay in ay ku weeraraan Gooja Cadde, ciidamada SSC na laga saaro magaalada Laascaanood si markaas loo gaarsiiyo maxaa la yihahdaa meesha la yihahdo Garowe, kadibna la yihahdo isu soo dhiiba, wadahadal la gala Somaliland. Markaa wadahadal la gashaana Somaliland iyo SSC ay dib isugu laabtaan, ceelkaasna oo ka fashilmo qorshaha Maraykanka iyo dowladda federaalk Soomaaliya ay ka leeyihiin in lagu qodo. Marka Imaaraadka Carabta ayaa diidan in dhulka Soomaaliyeed laga qodo ceel shidaal ah, islamarkaana Maraykanka oo qodo. Qorshaha dheer laga leeyahay waa halkaas uu kasoo bilowday, wuxuuna ku dhammaan doonaa ugu dambeyn dagaal in ciidamada la geliyo si markaasi ciidamo caloosho shaqastayaal loo keeno Gooja Cadde.
Aad baad umahadsan tahay. Dhinaca iyo koonfurta haddii aan u leexano, waxaa jira ururka Al-Shabaab in duqeyn xoogan loo geysta ayaga dhexdoodana wararku waxay sheegay inay iskhilaafeen, bal ayadana noo taabo.
Shabaab saaka aroortii waxay soo weerareen xerada Maslax ee duleedka suuqa xoolaha, gaar ahaan magaalada Muqdisho, waxaana la sheegayaa in halkaasi dhowr iyo toban madfac ay kusoo tuureen xere Maslax, halkaasoo ciidamo aada u fara badan ay ku xareysayiin oo ka tirsan ciidamada xogga Soomaaliyeed. Ciidamada Khaalid bin Waliid iyo Cumar bin Khadaab ayaa halkaas lagu xareeyey, waana ciidamo military oo aada u tababaran. Marka Ilaahay amarkiis ciidamadii oo la faylin rabo oo faylka la gelin rabo ayay duqeynta bilaabatay, kadibna ciidamada xeryadooda ay ku jireen. Markii la fayliyey ciidamada ay kusoo aadi rabeen 12-ka 45 daqiiqo ayaa ciidamada la faylin jiray, laakiin saakay waxaa qorneyd inaan waxba ku dhimanin duqeyntaas.
Gooniyow, halkaan kaa dhex galo Gooniyow, waxaa jirtay maalinkii shalay ahayd ciidamo ayagana ka imaaday dhinaca iyo Shabeellooyinka ka imaaday Marko, in ayagana ayagoo halkaa lagu faylin hayo oo sargaalka howlgalka dhulka ciidamada ee Soomaaliya isagoo halkaas rabo inuu khudbad uga jeediyo, sidaasoo kale nin militariga dariiskiisoo kale qaba oo ciidanka dhex socda isku qarxiyey. Waxaa la sheegahayaa 70 wax ku dhow inay halkaa ay ku dhimantay. Maantana wuxuu ciidamo kale haddana la faylin hayo iyo mar labaad waxaa dhacaysa inay haddana Shabaab ay hubiyaal kusoo garaacaan. Arrintan ma ciidamada ku lug leh yaa ku jira, yaase hagahaya arrintan?
Horta ciidamada Soomaaliyeed waxaa loo diyaarinayo oo waa wejiga labaad ee dagaalka, Shabaabkuna way la socdaan. Shabaabka sirdoon fara badan ay ku leeyihiin gudaha magaalada Muqdisho, iyadoo markaasi u marayo dad maxaa la yidhaha shabaabka xiriir la leh, ama dowladda ha ku jiraan ama shacab ha ahaadaan ama ummado kaloo xiriir la leh ha ahaadaan. Laakiin shalay qaraxi ka dhacay meesha la yidhaahdo Kulid Jaalisiyaad waxaa ku dhintay 26 askari, ilaa iyo 40 ciidamo ku dhowna ku dhaawacmeen. Laakiin kabadbadis ayagu waxay sheegteen in 70 askari ay ku dileen, waa warka shabaabka sida u dhigaan, laakiin taas sax ma ahayn. 26 askari oo dhimasho ah, inta kale oo dhaawac ah. Marka arrintan waxaa loo xiray laba sargaal oo ka tirsan militariga Soomaaliya, waxaana lagu xiray xarunta Habar Khadiijo ee NISA ay ka arrimiso, iyadoo su-aalo fara badan lagu weydiinayo. Marka taas halkaasi ka dhacday. Duqeynta saa ka dhacdan waxaa iyadana waxaa lagu fashilinaya ciidamada la diyaarinaya iyagana wejiga labaad inay ka qayb qaataan maalmaha soo socda, loona qaadi rabay maxaa la yihahdaa deegaanada dagaalooda oo ka socdaan, gaar ahaan in lagu weeraro Ceelbur ayuu qorsho u ahaa. Ugu dambeyntiina duqeynta saaka ay geysteen shabaabku way ka fashilantay, inkastoo ay intooda badanba aysan qarxin, madaafiicda ay soo tuureen meelo cidlaan isaga dhaceen, maadaama dhulka dhul bacaad ahaa, meelo fara badan oo qarxyadu ay ka dhaceenna islamarkaana la fashilay. Waxaa jira qarax kale oo degmada Yaaqshiid ka dhici rabay, islamarkaana dadka shacabka ay soo sheegeen, ciidamaduna ay dadka intay ka saareen aagga ay qarxiyeenna wuu jira oo ay rabay in ciidamada lagu waxyeelay. Ugu dambeyntiina shacabka ay kala shaqeeyey in qaraxaas ay soo gudbiyaan, degmada Yaaqshiid lagu arkay. Ugu dambeyntiina ciidamada ayaa ku guuleystay. Mahado.
Haddii aan dhinacan iyo dalka Itoobiya aan u leexano, qodobkeena ugu dambeeya, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya wuxuu sheegay in dalkiisa uu u baahan yahay in uu helo deked, halkaas oo haddii dowladaha darisku uga baahan yahay in ay siiyaan deked ay Itoobiya wax kala soo degto, laakiin haddii ay waayaan in ay xoog deked ku heli doonaan. Meesha uu xoogga ku qaadi doono ma Jabuutiba, ma Somalilandba, ma Soomaalida weyn ee koonfurta, xaggee wey meesha uu Abiy weer ku qaadi doono?
Horta maado taas intaan u gelin, waxaan rabaa inaan ku daro arrintii Ceelbur. Shabaabka isku khilaafeen kumaana darin, inkastoo macnaha shabaabka arrimahooda aan marar fara badan sheegnay. Shabaab waxay isku khilaafeen magaalada Ceelbuur, waxaana khilaafku kasoo bilowday magaalada Wabxo, halkaasoo gabar nishaah ku iibisa ay ku dharbaaxeen ciidamo shabaab ka tirsan. Rag kaloo isla dadka deegaanka aan islamarkaa shabaab ka tirsan ay nimankii dharbaaxay ay soo xireen, islamarkaana ay garaaceen. Markay garaaceenna kuwii garaacay inta lasoo qabtay Ceelbuur looga yeray Ayagoo sheegay in la toogan doono kuwa dhibaatada geystay iyo kuwa ka jawaabaya. Marka arrintaas waxay keentay dadka deegaanka inay kacaan, shabaabkii ayagoo isqabsadaan. Odayaal kale oo meel yirahda Garabla laga soo xiray oo iyagana halkaasi Ceelbur lagu soo xiray ayaa jiray. Marka khilaaf dadka deegaanka iyo shabaabka udhexeeya berihii lasoo dhaafay jiray. Ugu dambeyntiina beelihii halkaas degnaa ee beelaha Mursade iyo Duduble ayaa ka hor yimiday qorshaha shabaabka ay wataan. Marka waxaa laga baqaya Ceelbur inuu dagaal ka dhaco. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaana arrintaasi baraheeda bulshada ku baahisay in khilaaf aada u weyn oo shabaabka iyo dadka deegaanka soo kala dhexgalay. Haddii aan jawaabtaada u gudbay dhanka Etoobiya, ninka lagu magacaabo Abiy Axmed wuxuu tababaray ciidamo aada u fara badan oo ciidamada badda ah, wuxuuna doonayaa inuu badda Soomaaliyeed meelshay noqotaba inuu ka helo ama Eritrea. Wuxuuna sheegay saddex meelood inuu midood qabsan doono: Eritrea inuu bad ka helo, ama inuu Jabuuti bad ka helo, ama Soomaaliya dhinacyadeeda kala duwan inuu bad ka helo. Laakiin qorshaha Eritrea inuu bad ka helo wax sahlan ma ahin. Eritrea iyadaaba rabta inuu Etoobiya gudaheeda qabsato. Marka waxa loo socdo adiga waa inta badan Soomaaliya iyo Jabuuti. Waa Jabuutina hadda ciidamada Maraykanka iyo waxaa degan nimanka maxaa la yidhahdaa Faransiiska ciidamo ka joogaan. Qorshaha laakiin inta badan ilaaliya qorshaha.
Faransiiskaba ilaaliyaba
Marka inta badan oo ninkan la yidhaahdo Abiy Axmed u tafaxiidanaya waa Soomaaliya gudaheeda, gaar ahaan xeebo ku yaalo dhulkan iyo maxaa la yidhahdaa Somaliland.
Abiye.
Arrintaas marka waxay keentay fashil aada u weyn, maadaama Muuse Biixi uu awood inuu isaga celiyo aysan lahayn. Qorshaha ugu fudud ama meesha ugu dhow ay wax ka heli karaan waa dhankan iyo maxaa la yidhahdaa Somaliland. Laakiin dadka Soomaaliyeed waxay leeyihiin haddii ay isku dayaan inay bad ka mid ah Soomaaliya, ama meesha rabta ha noqoto, ama koonfurta ha noqoto, ama dhankan waqooyiga ha noqoto, hadday isku soo dayaan, shabaabka iyo dadka Soomaaliya dhammaantood way u midoobi doonaan, dagaal toos ayaana lagu qaadi doonaa. Abiy markaas wuxuu isku furi doonaa dagaalkii Eritrea kaga furnaa iyo isqabqabsiga gudaha Etoobiya ka jiray, mid kale oo aan ahayn ayaa kaga furmi doono dhanka iyo Soomaaliya. Mahadow.
Gooniyow, may suurageli kartaa in dal Soomaaliyeed intay dowladda Ethiopia kusoo duusho oy qabsato, haddana ay badeedii si nabada ay u isticmaasho, wax kala soo degto?
De waxaa suuragal ma ahan de in waa wax iska riya ciidamo kasta oo sameeyo.
Mise waa riya waxan?
Horta Soomaaliya waxba guul kama keenayo iyadoo markaan
Laakiin Abiye waxaa leeyahay ciidamo badan ilaa 30,000 ku dhow uu leeyahay iyo maraakiibtoodii.
wax hor ha sameeyo ciidamo 30,000 iyo 50,000 ba hadday noqdaan, Soomaaliya guul kama keenayo, wuu ogyahay. Waagii maxaakiimta dhibaatada oo ka maray, inta ciidan kaga dhimatay, ciyaalka muqaawamada dhibaatada ay u geysteen wuu ogyahay. Marka Soomaaliya hadday u midowdo islamarkaana ay dagaal la galaan Etoobiya, meel kasta ayaa qarax iyo dhibaato iyo waxaan loo joogan loo dhigi doonaa. Mana u suurageli karto Abiy Axmed inuu bad Soomaaliya ku raaxaysto. Badda iyo dekadaha iyo jidadka ayaa miinooyin iyo qaraxyo loo wada gelina, mana ku raaxaysan doono. Mahadow.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, Gooniyow. Kuwaasi waxay ahaan qodobada wararkeena ugu dambeeyey. Khiyaarta hawada nagala socotay meel kastoo aad joogtaan, waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.